Cabdiqaadir Boos, Haddii aan la dooran waayin Ilhaan Cumarka shaleetigeeda af ku soo qaaday.
Hee. Waayahay, waxaa goordhow daawaday ninkii Ayuub ahaa oo leh Naasir Warsame, wiilkii Habar Gidir ee Hawiye ee Irir Samaale, maxkamad baa xukuntay, waa ganaaxan yahay. Maxaan idin iri tolbeelayey daarad haddaynu waayahay. Waan idiin sharaxayaa waxa ku saabsan informationka ku saabsan Naasir Warsame iyo halka ay maraysa doorashadiisa iyo go'aamada dimuqraadigu ka gaareen. Ma keligii baa tartamaya? Dimuqraadiyiinta ma ka reebeen kursiga? Qaybtaas ayaan caawa si faahfaahsan rabaa inaan habrihii uu seexiyo kureerka ahaa bal inaan soo toosiyo, ilaan Americay joogaan, ayaguna wax ma moogaan. Laba qodob oo holaca ayaa Soomaaliya ka shidan baryaan, waynu kala maqneen, waa isku soo laabannay. Hub ayaa la qabtay oo dekadda sida Nise ay shaacisay. Ma Dhulbahantaa leh? Ma qolyihii Shabaabaa leh? Ma meel kaleu ka yimid? Markaan kuleeyahay meel kale ayana barnaamijkan kugu sharaxi doonaa. Qodob kale culusna waa jiraa. Safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa xalay istiqaalo, warqad istiqaalaha gudbiyey oo uu isku casilayo. Markaasaa reerkii ayaga ah waxay leeyihiin Hinda Culusow ayaa meesha ka martay, qaarkii ka qaadatay, sida marxuum Xamsa inuu u noolaado baa la diiday. Habraa la seexinayaa still. Waxaan rabaa si high quality ah bal arrintaas inaan idinkugu sharaxo. Safiirka cadcadka Bandhabow miya, Bagadi miya, garan maayo, bal wixii dowladana dowlad aan uga sheekaysano. Aan ku bilaaba labadan qodob aan ku hormarayaa. Horta safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga Ayuub iyo karbaashkiisa waa inoo dambeyn doonaaye. Safiir baa iscasilay xalay, waa sax. Xilligii Farmaajo ayaa la magacaabay. Si kale haddaan isugu idinkugu dhigan, horta waa ninka CBB weyn buu ahaa, laakiin hadda taas ceeb ma aha. CBB laftirkeedu muwaadiniin Soomaaliyeed oo qofku wuxuu rabo taageeri karaa, qalad ma aha. Laakiin dowladdu waxay leedahay Cabdiqaadir Boos iyo Ayuub iyo ma aha. Dowladdu brotocool bay leedahay. Dadka arrintan aad u xiiseynaya sababtu safiirku isku casilay wax brotocool quseeyo waaye. Madaxweynaha Soomaaliya, horta ninkan safiirka Sacuudiga waay soo ma, madaxweynahana shirkii Jaamacadda Carabtu ka qayb galayay hadda ka hor sanadkii lasoo dhaafay. Isla Xasan Sheekh Maxamuud safar buu u aaday Algeria, waddanka la dhaho. Nin Hawiye ah, Habar Gidir iyo Abgaal midkuu yahay garan maayo, labadaas mid baa safiirka Algeria ah. Safiirka Algeria waa nin Hawiye ah. Shirkii Jaamacadda Carabta Algeria ka dhacayay waaya. Madaxweynaha markuu halkaasi tegay, safiirka Algeria Hawiye laandheeraha miyaa raacay shirkii Jaamacadda Carabta? Ma raacin, brotocool ahaan maya. Waxaa ka qayb galay Igaar Tuniya oo Ilyaas la yiraa. Tuni ma taqaanaa? Tuni qabiilka la dhaho oo safiirka Jaamacadda Carabta ah. Horta markii Jaamacadda Carabta lagu kulmaayo, waddankay rabta ha noqoto, safiirka Jaamacadda Carabta waaye. United Nationka haddaan Maraykan kula kulmeyno, Abuukar Baalaa imaanaya United Nationka, safiirka Maraykanka shaqa kuma laha. Midowga Yurub marka madaxweynaha kula kulmaayo London ama Stockholm, safiirka Midooda Yurubaa soo istaagaya garabkiisa, safiirka Sweden ma imaanayo. Laakiin madaxweynaha markuu Sweden tagayay, safiirka Sweden waaye. Markuu tagayo Sacuudiga, safiirka Sacuudiga waaye. Brotocool ahaanay horta Hinde u celisay. Intaan garanayninaan rabaa intaas inaan ku update gareeyo oo Hinda brotocoolka madaxweynaha u qaabilsan tahay. Islaanta waxa waaye gabadha brotocoolka aad usoo barata waaye. Xitaa waqtigii Rooble aad ula shaqeyn jirtay, isagana waqtigii Rooblow la dagaalay safiirka Sacuudiga, berigaasuu CBB nimada la goostay, dadkay seefta qaado ku jiro. Waayahay, arrinta Naasir Warsame intaan u guda gelina, update kaloo waalan baa jira. Hubkii lagu qabtay Nise shaacisay in dekada Muqdisho ay ku qabatay Shabaab loo waday, su-aalo badan baa ka yimid. Nin la yidhaha Xijaar baa arrintan hubka sheer ku lahaayo Laascaana loo siday. Warkaas aad buu u xoog badan yahay oo halkaas lagu cunoqabateeyey. Waaya, warkaasi waa war sugan oo 50% ilaa xoogaalka iiga imaanaya, 100% maaha. Ilo kaloo xoogaalo fuulana waxay leeyihiin haddii lacalash hubku Shabaab u socday, waa in la dhowr su-aal baa imaanaysa. Dadku cawaan maaha. Hubka kambani ruqsadaa jirto, warqadda ruqsaha jirto, dekada wax lagala soo dego, dekada iska soo degsa maaha, suuqa xoolaha maaha. Mogta hubkii dadka soo dejiyey, kambanigii waday, afarta gaariya xamuulka darawaladoodii, dadka ganacsatada ay u wadeen Xamar degan ee ku qoran haddaan la keenin, dadka siyaasadda oo daras waxay leeyihiin hubka waa mid Habar Khadiijo lagala soo baxay oo igu sawirtii suuqa xoolaha iyo Hurwaa la tegayey Un qayb ka ah campaign xilli hore ah ayaad moodaa Mahad Salaad inuu ku jiro. Haddii uusan ku jirin, waa in la keenaa hubkii dadkii waday, dadkii lagu qabtay, dadkii ruqsadda lahaa, markabka dadkii soo ijaaray iyo ganacsatadii Bakaarihii Suuqbacadii Xamarweyne fadhiisa. Ma la waayey? Warka aabba ma laha. Qayb ka mid a campaignka Maad uu ku jiray baraha bulshada ka mid taha. Waayahay Ayuub, aniga cadaalad igu imow, nin jecleysi iyo qabiil ma qoro aniga. Ayuub, waxaan daawaday muuqaal uu ku leeyahay Naasir Warsame waa la ganaaxay, maxkamad baa xukuntay, doorashada Nofembar ka qaybgeli maayo, wiilkii Habargidir rajadiisa waa dhimatay. Anigu maxaan idin sheegay? Bowe ha bowe, runtaa we, runtaa we. Waay, xaashadaas meesha ku qoran eega. Naasir Warsame, Minneapolis maxay ganaaxday? Bans seeking from seeking waa endorsement, waa kelmadda. Waa waxaa loo diiday Naasir in la siiyo lacagta endorsementiga, in la siiyo lacagtaas waa lacagta supportka ah ee xisbiga uu ku taageero murashaxa marka candidateka ee ayaga u taagan. Taasaa rabaa marka inaan kuu sharxo. Example, council walba, Dimuqraadiga ama Jamhuuriga, 10 ilaa iyo 20 qofaa u tartanta, laakiin ayada gabadha Iiraanka u dhalatay, Iiraan iyo Hindi wax iska dhalaba, ajaanibka, maadaama hore ay u fadhisa councilka iyo qof cusub horta isku mid ma noqon karaan. Isagana rabshuu sameeyey. Fiiri, rabshooyin dagaalaa ka dhaca meeshii, waxbaa dhacay. Waa taqaanaa adduunyada xisbiyada, qof nadiifa oo meesha joogay iyo wiil Hawiye ah oo dagaal galay yaa la dooranaya. Waaya, taas horta waa idin caddeeyey. Ma ka baajinaya November inuu la tartamo gabadha ajaanibka? Maya. Dimuqraadiyiinta, xisbiga Dimuqraadiga, aniga Cabdiqaadir Boosa Maraykanka u tartami karaa, adiga i daawanaya tartami karaa, gabadha hadda ee doorteena tartami kara, Naasira tartami karaa. Marka Naasir maxaa laga rabaa? Maxaase gabadha ajaanibka la siiyey? Dimuqraadiyiintu siiyeen 150,000 oo doolarka Maraykanka oo campaignkiisa ah ayaa la siiyey. Qof kale oo dimuqraadiya lama haysto, ma jirto oo lacagtaas loo ogolaaday. Laakiin dimuqraadiyiintoo dhan, ama Israa'iil ha noqdaan oo xisbigaas ka tirsan, ama Soomaali ha noqdo, ama caddaan kale ha noqdo, way tartami karaan. Haddaan ku dhaha ka hor 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, Habar Gidir keliya ayaa hadda 100 hees. Lama aadin Ayuubow Hiraab, lama aadin Hawiye, lama aadin afkaaga sidaad dhowr jeer ku nuxnuxsatana Irir Samaali lama aadin. Habar Gidir example, inta lii sheegay hadda Saleebaan keliya baa waxay keeneen 75,000 oo dollar. Habar Gidirta kalena 100 ay buuxiyeen isla xalay keliya markay soo baxda warqadda. Haddee Irir Samaalne, Irir Samaalow maxaa samayn kartaan? War Irir Samaale aniga maba ku hadla af Irir Samaale, nin Hawiyo banaankaas jooga ahay. Laakiin hadda taada ku raaxa Irir Samaale, dee Gooja Cadday kuu fadhiyaan. Dagaalka gala, gal dagaalka, gal dagaalka, gal dagaalka, waa ka daashi. Marka xoogaa nin soo aag bedeshay oo nimankii Isaaq ee Urur Samaalaha aad sheegaysa adaa bilaabay, kasoo aag bedeshay oo ku daalay, ku daala dagaalkii, oo hadda aag cusuba Minneapolis noo furaaya inaad tahaa u qaab egtaa. Horta haddaad Irir Samaale sheegayso, waa inaad soo buuxiso shuruudda Gooja Cadda looga baxayo. Marka waxay ku qurux badanta haddaa kuu aqliyeeyo Hawiye iyo Daarood ciyaarta ku sin. Intaasaan kaa leeba. Marka markay imaado tiimka halkan ku xiran, waxaan rabay doorashada councilka ma wax weyn oo baraha bulshada ama siyaasadda Maraykanka saameyn kule miya? Maya. Council qof kastaa iska noqon kara. Council waa xaafad Wardhiigley camal ah waaye, adoo afarta geed xirata waaye. Hadda gabar Naadiye la yiraa oo Saleemaana councilkay ku jirtaa, wiil Cabdulaahi Cabdulla la yiraa oo Abgaala councilka waa ku jiraa. Qof Hawiya inta meel soo istaaga councilaa wax ka nahay ma jirto. Hadda Naadiye gabadhan Saleebaanka mayor, youngest US mayor inay noqotaa macquul ay hadda u tartami kartaa. Mayor dhan duq magaalo waaye ay u tartamaysaa. Haddana wax weyn hadda u aragna ma jirto. Haddaan anaga nolol waddankaa ku haysano, shaqaysanayno, wax oo council loo wadaa micno kulu leeyahay councilka. Marka Naasir habraha uu seexiyaan rabaa inaan ka kiciye. Naasir 150,000 oo campaign u baahan yahay, 200,000 baa reer America halkan ka leeyahay. Haddii Habar Gidir ay 100 keento, Hawiyaha intiisa kale waa inay 100 la yimaadaan. Booskaba ha lagu qoro. Waa in North America Hawiyaha Habar Gidir marka laga kaco, yaa Abgaal, Gugundhabe, Gaaljecel, Baadicadde, Xawaale, Murusade, Duduble, kulli kulli waa inaad 100 la imaadaan Hawiyahoo dhanba.
Haddii Ayuub warkiisa u raacna, kor a u kacnana oo la irir samaaleeyana, Dirna 200 looga fadhiyaa. Marka waxaan rabay qisada noocaana inaan lacag la dhiibin oo candidateka lacag aan la siinna. Ilhaan Cumar hadda kahor dimuqraadiyiintu dheheen kuma siinayna, qofkii la sharaxnaa ayada oo la tartamayay baa la siiyey $150,000. Yaa u keenay? Ikraan Tali, Ikraan mataqaan, Ikraan Allah u naxariista, Ikraan Tali afkeyga soo dafee, Ilhaan Tahl, Ilhaan Cumar yaa lacagta siiyey? Soomaali weyn ayaa $200,000 u keentay. Weliba reer Hilowlaha qabay baa 100 ku keena. Taariikhday ku qorantaa. Maantana maxay leedahay? Gabar ajnabiyaa Soomaali ka jeclahay gabadhaas. Maanta shalana Soomaalinima saas loogu ximbaarsanaa, gabadheenni, gabadheenni. Haddana Naasir Warsame ku taagan tahay. Waayahay, barnaamijka full update aad tahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Halkan waa pagekeenna, halkanna waa YouTube-keenna. Labadana haddaa ku cusub tahay, saas saas ya followga iyo liketa iyo shaqadiina waaye. Ayuubna kelmadda endorsement ayuu fahmi waaye, habrihiina waa u sharaxi waayeen, ha layga gaarsiiyo. Bye bye.